Waxaan u soconay un waxay ahayd un tirkoobkii iyo in la sugo tirada rasmiga ah ee u shaqeysa wasaaradda maaliyadda. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa gobolkii Gabiley, hawshaas aanan u nimid.
Wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha Somaliland, Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, isagoo dardar gelinaya howlaha shaqo ee wasaaraddu qaranka u hayso, waxa uu kormeer shaqo ku yimid kastamada Wajaale, Kalabaydh iyo Gabiiley, isagoo soo indhendheeyey sida ay shaqadu u socoto. Wasiir Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi waxaa safarkiisa ku wehelinayey agaasimaha waaxda baadhista gudaha iyo kormeer iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa kormeer ku sameeyey madax taabashada shaqaalaha rasmiga ah ee ka howlgala kastamada Wajaale, Kalabaydh iyo xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Gabiiley oo tirakoobkoodu socdo. Maamulaha kastanka Kalabaydh, Mustafa Riiraash, ayaa wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayay warbixin ka siiyey sida ay u socdaan howlaha shaqo ee kastamku. Ugu horeyn, maamulaha xafiiska cashuuraha beriga Gabiley, Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, agaasimaha waaxda baadhista gudaha iyo kormeerka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, Xamse Cabdilqaadir Sheekh, ayaa faahfaahiyey ujeeddada tirakoobka ay sameeyeen.
Soo dhaweyneynaa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa xafiiska guud ee xarunta cashuuraha beriga gobolka Gabiley. Runtii, wasiir dowle, maanta siday ballantu ahayd waa maalintii madax taabashada shaqaalaha rasmiga ah ee gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley guud ahaan wuxuu ka kooban yahay afar xafiis oo cashuuraha beriga: xafiiska Arabsiyo, Gabiley oo laba xafiis ka kooban, xafiiska xarunta iyo xafiiska New Gabiley, iyo Wajaale. Markaa Wajaale waad soo marteen, iminka waxaad joogtaan xafiiskii xarunta guud ee cashuuraha beriga.
Kulankayga saaka oo nagu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, waxaa ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan ayaan u soconnaa waxa weeyaan, waxa ugu muhiimsan laba qodob. Qodobka koowaad oo ah tirakoobka shaqaalaha rasmiga ah ee gobolka Gabiley, kaasoo aanu soo marnay xafiisyada hoos yimaada gobolka Gabiley, ay ugu horeeyaan Wajaale, Kalabaydh iyo xarumaha hoos yimaada degmada Gabiley. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan sidii loo dardargelin lahaa, maadaama sanad cusub la galay, dowladduna ay cusubtay, sidii loo dardargelin lahaa dakhliga guud ee qaranka, maadaama gobolka Gabiley uu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn gobolada ee soo saara dakhli fara badan, maadaama ay ku yaalaan kastamada Wajaale iyo Kalabaydh, sidii kor loogu qaadi lahaa, wacyigelino loo siin lahaa, sidii dakhliga guud ee qaranka kor loogu qaadi lahaa si ay isu daboolo miisaaniyadda qaranka.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha Somaliland, Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey kormeerkani shaqo ee gobolka Gabiley ka socda.
Waxaan u soconay un waxay ahayd un tirkoobkii iyo in la sugo tirada rasmiga ah ee u shaqeysa wasaaradda maaliyadda. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa gobolkii Gabiley, hawshaas aanan u nimid. Waxaa kaloo aan u soconay insha Allahu inaan tiimka ka shaqeynaya gobolkan aan isbaranno, maadaama anagoo laftayadu aan ku cusubnahay xilka. Anoo markaa ka mas-uula wasiirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii aan soo tirkoobnay sida hufnaanta leh ee dulqaadka leh ay nagu samreen shaqadan adag aynu ku jirnay, iyadoo xilligaa ayna sugayeen oo saacaddu iminka ay ku dhowdhowdahayba 3dii oo 3dii galabnimo. Iyona aad baan ugu mahad celinaya maadaama intaa noo sii samreen. Kulley waxa weeyaan uun in la dardargeliyo howlihii shaqada ee wasaaradda. Ujeeddada ugu weyn ay ahayd in la ballaariyo cashuuraadka si dakhliga u kordho, kaas oo aan kaga mas-uul ahay oo aan mas-uul uga ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyartii iyo haweenkii aan saaka soo booqanay. Runtii waxay muujiyeen karti, shaqo adag iyo dulqaad iyo isku kalsooni. Aad baan ugu mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin baan leeyahay. Insha Allahu markan kulankii inagu horey noqon maayo, wuxuu noqon doonaa insha Allahu kulankii kulamo dambena waan yeelan doonaa. Aadna waa idin salaameeyaa.
Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.